Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha dhaqaayaha qadarinta xishmeynta karaameynta inaga mudanow, kusoo dhowaada barnaamijkani Xogta Dunida. Barnaamijkanan Xogta Dunida aalaab waxaynu ku falanqeynaa siyaasadda daafaha caalamka iyo dhacdooyinka ka dhaca daafaha caalamkaba. Haddaba barnaamijkanan Xogta Dunida maanta waa uu ka duwan yahay waxyaabihii aynu hore ugaga hadli jirnay. Barnaamijkanan Xogta Dunida maanta waxaynu ku falanqeyn doonaa ama aynu diiradda ku saari doonaa qaraxii ugu weynaaye abid soo maraa magaalada Muqdisho. Qaraxaas oo ka dhacay 14-kii Oktoobar 2017-kii isgoyska Soobe. Haddaba qaraxaasoo bulshada Soomaaliyeed ku reebay mahadho aan kasoo kaban oo ilaa haatan lagu guda jiro sidii loo horumarin lahaa goobtii uu qaraxaasi ka dhacay. Haddaba warbixintaninu waxaynu ku eegi doonaa khasaare intee leeg ayaa uu qaraxaasi sababtay. Magaalada Muqdisho, iyadoo cawaaqxumadii laga dhaxlay dagaaladii sokeeye ka dhacay gudaha dalka ay sii muuqdaan, haddana waxaa nasiib darra ah inay weli jiraan kooxo u ooman daadinta dhiigga dadka, isla markaana doonaya inuu dalku kusii jiro fawdo iyo qas joogto ah. Marka laga yimaado rajada iyo calaamadaha ifaya ee suurtageliyey inay dib u soo noqdaan sharaftiiyo karaamadii ay lahaayeen dadka iyo dalka Soomaaliya, waxaa qaati laga joogaa kooxo cusub oo ka been sheegay diinta iskuna magacaabay urur diimeedyo, kuwaasi oo diidan nidaamka dowladnimo ee dalka, isla markaana faraha la galay dagaallo ay ku hoobteen shacab aad u fara badan. Haddaba qaraxii weynaaye dhacay 14-kii Oktoobar ee sanadkii hore waa wax mahadho ah oo aan ka go'ayn qalbiyada ummadda, sannado badan ku soo jiray dagaallo sokeeye oo ka haray kheyrkood, haatanna ku howlan inay u gudbaan dowladnimo salka ku haysa nabad iyo barwaaqo. Xasuuqii Soobe waa ficil aan la filayn oo reebay naxdin iyo amakaag kadib kolkii maalin qura oo ay dhibaatooyin isugu jiraan dhimasho, dhaawac iyo burbur hanti ay soo gaartay dad ka badan 1890 ruux oo ahaa kuwo meherado ganacsi ku lahaa isgoyskii Soobe iyo dad socoto ah oo marayay halkaasi. 14-kii Oktoobar waa mid xasuus gaara ku leh qalbiyada dadka, isla markaana dhaxal siiyey dhibaatooyinkii weli u muuqda in aan laga soo kabsan marka loo eego dhinacyada dhaqaalaha iyo bulshada. Damiir adag iyo dadnimada wanaagsan ayaa looga gudbayaa dhibaatooyinkii ay reebeen kooxaha qaldan ee adeegsada fikirka guracan, waxaana yar iyo weynba, dowlad iyo dalal shisheeyaba ay ka qayb galeen gurmadkii loo fidiyey dadkii dhibanayaasha ahaa ee ku waxyeeloobay qaraxii Soobe. Tirakoob ay si wada jir ah u sameeyeen dowladda iyo guddiga gurmadka ayaa muujiyey inay dhinteen in ka badan 500 oo ruux, dhaawacna lagu sheegay ku dhowaad 300 oo ruux, halka la waayey dad gaaraya 54 qof oo ilaa hadda aan la ogeyn meel ay ku dambeeyeen raq iyo ruuxba. Marka laga yimaado khasaaraha nafeed ee soo gaaray dadka, waxaa ku burburay hanti lagu qiyaasay 6.3 milyan, taasoo waxyeeladeeda guud ee soo gaaray dadka ka dhigaysa 1890. Dalku waxa uu u baahan yahay ciidamo iyo shacab daacad ah oo ka shaqeeya danta ummadda, waxaana xaqiiqo ah in xaalad kasta looga gudbi karo wadajir ku salaysan ilaalinta xasiloonida dalka, daryeelka bulshada, ka qaybgalka barnaamijyada horumarineed iyo dhismaha dalka. Maamulka wanaagsan waa inuu xil iska saaraa sidii mudnaanta loo siin lahaa amniga, waxaana aaminsannahay in bulsho midaysani oo diyaar ah ay ku dhaqaaqi karaan horumar leh dhinacyo badan. Si mar kale aysan u dhicin dhacdo la mid ah tii Soobe, waa in cid kasta ay u howlgasho si mar kale aysan u dhicin dhacdo la mid ah dhacdadii Soobe. Waa in cid kasta ay u howlgashaa xilka kaga aadan dhowrista dowladnimada iyo guud ahaanba xasiloonida oo si gaar ah u taabanaysa dadka, meelna looga soo wada jeesto argagixisada Al-Shabaab ee arxanka daran. Daawadayaal, sidaynu muuqaalka wada arkayseen, qaraxani waxa uu lunsaday hanti gaadhaysa 6.3 milyan oo dollar. Haddaba waxaa ka qayb qaatay oo gurmad lixaad la fidsaday yar iyo weynba inta ku nool dalka Soomaaliya iyo dalalka caalamka. Haddaba daawadayaal, waxaynu intaasi kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkan iyo Xogta Dunida oo idinla socodsiinaya anigoo Yaasir Axmed Cabdilaahi Yaasir Rashka, halka uu muuqaalka quruxda badan uu idiin soo gudbinayo Xamse Cabdirasaaq Xamse Xareed. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xoog ku kulmi doono, waa anigoo Yaasir Axmed Cabdilaahi Yaasir Rashka oo idin leh tan iyo kulanti wacan oo xiiso leh.